Dhammaantiin soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Maya, maxaa tiri jareer iyo jila iyo dhammaan taageerayaasha idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Aragtida dadka banka Qool Caday ayaynu waxaan jecelahay in aynu furno, especially dadka deegaanka oo aanu furno aragtidaasi. Iyo waxa weeye, maxay tahay aragtida banka Qool Caday? Laba qodob baynu maanta awoodda saaraynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, Liibaan Gaboosaa nagu soo diray, Liibaan Kaah baa nagu soo dirtay, Liibaan Musabixaa nagu soo diray, Liibaan mashruuc buu soo qaatay. Maalin ay ka qiyam iyo karaamo badnaayeen markii ay awoodda hayeen ayuu Liibaan dhiil la geli lahaa ciddii uu la gelayo. Liibaan reer buu kursiga saarayay G36 la yidhaahdo oo anigu aan ka dhashay, tuugo ganacsataa oo iskaashataa oo Jaamac hogaaminayo. Liibaan kursi lama doonaynin. Liibaan kursi lama doonaynin qoys 20 tijaar loogu talagalay oo inay Berbera qandaraasya ka qaataan loogu talagalay. Liibaan kursiga lama doonaynin in ummadayda la iska hor keeno oo la yidhaahdo qasab iyo sandulla banka Qolcaday lagu rasaasaynaya, tii uu ka xishooday Muuse Biixi Cabdi, dib uga laabtay Siiraanya markay laba qof ku dhinteen, dowladda Axmed Siiraanyana dib looga noqday. Liibaan qayb ka noqon maayo deegaanka banka Qool Caday oo 40 kilomitr ay ka degaan gudaha Somaliland marka laga reebo caasimadda Hargeysa ay asaasteen ummadan iyo taariikhdan. Maara baa loo rarayaa mise reer Samatar baa loo rarayaa dadka degan banka Qool Caday marka tijaar laga iibiyo? I will never accept it. Haddii lacagta akoon lagu soo shubo iyo haddii seedigay darajo la siinayo iyo haddii malaayiin dollar lay siinayo, haddaynu collowno iyo haddaynu heshiino, midnaba aqbali maayo reer dhan iyo ummaddan taariikhdooda iyo dan yar in lagu tacadiyo oo deegaanka adhigood iyo xoolahoodu u daaqaan. Waa cadaalad daro, waa xaaraan, waa maqdac. Ilaahay ma ogola. Taariikh ummaddan taarar laga dhigi maayo. Deegaan ummadi leeday taarar laga dhigi maayo. Mid reer Gabdoonoo ka dhiga ayaanan ogolayn. Haddaba maqlaysaan, aabbahay iyo adeerkay baanaan ogolayn. Cid loo ogol yahay ma jirto inay ka ganacsato political prostitution, ka ganacsiga jirka ee qaybta siyaasadeed, ka ganacsiga caloosha ee ummaddan taariikhdooda lagu baabiinayo. Banka Qool Caday neef nin tijaari leeyahay lagu naaxin maayo. Ganacsato tuugaa qandaraasya ka qaadan mayso. Commission aan miisaaniyadda Somaliland gelayna ka qaadan mayso. Dan guud laga dhigi maayo Daawud Garxajis dhulkiisa. Dhul Garxajis leeyahayna dan guud laga dhigi maayo. Dhul ay degaan Daawud Garxajisna dan guud noqon maayo. Xukuumadiba xukuumadday ka dambayso kirayn mayso. Taariikh reer iyo deegaan ummadi leedahay kira ma galo. Maaha garoon, maaha dan guud, maaha cusbitaal, maaha caafimaad. Taariikh ummadi leeday in la baabiiyo qayb ka noqon maayo. Lacol baanay taariikhaha madow inaan qayb ka noqdo. I will never accept it. Shalay markaynu heshiiska hayna waan diiday, saakana aqbali maayo. Qiimo kastay, price kasta ay ku kacayso arrinta banka Qool Caday in la ogeysiiyo dadka danyartaa in neef nin taajiri leeyahay lagu naaxinayo isagoo $50 Ogaadeen kaga soo iibsanaya. Waanaan idiin tafsiiraya aragtida banka Qool Caday waxay tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaad gaadhsiisaan oo u shidaan dadka jooga Qool Caday, inaa u shidaan dadka jooga Salaxlay, inaa u shidaan dadka ay khusayso aragtidani. Sababtii Siiraanyo dadku ugu dhintay taasay ahayd. Sababtii Muuse Biixi oo dad ugu waalan oo mujaahidii u diiday taasay ahayd, oo lahaydeen Garxajis buu necab yahay, uu ka xishooday. Ma xishoodayaasha, ma khajilayaasha caloosha iyo qalbigaba ka baahan ee aan tolnimo xeerinaynin, ee aan ehelnimo xeerinaynin, ee akhasunaasiyada ah ayaa saaka doonaya ummaddii iyo shacbigii aan isu keenay inay dhexdooda dhiig dhigaan. Caqlan wa sharcan, ka caaqil ahaan iyo ka liibaan ahaan iyo ka ummad ahaan iyo ka ugaas ahaan iyo ka idaacad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, aragtida banka Qool Caday waa xaaraan. U celiya lacagta tijaartii lahayd. U celiya lacagta tijaartii lahayd. Dhimasho mooyaane dheef laga faa'iidi maaye. U celiya lacagta tijaartii lahayd, period. Banka Qool Caday baan idiin tafsiiraya. Share gareeya barnaamijko, meel dheer ka rida oo u share gareeya. Qof walba badhadka share-ka taabo, barnaamijkana share gareeya. Banka Qool Caday waa 25 kilomitr oo isku weera oo la xidhayo. 25-ka kilomitr ee isku weera Shan, Imaaraad baa khudrad looga beeraya. Imaaraad waagii aanu Farmaajo u tegi jirnay, aniyo Jaamac Gaabuush, waxaanu ogeyn oo labada iyaduba dee Maxamed dhex fadhihi jirnay, oona noo safsafri jiray, oo lacagaha iyo ololaha iyo campaignkii waxaan kasoo qaadi jiray. Waxa uu rabay goboladan Jawhar, wuxuu la wareegay siyaasaddii Soomaaliya. Qaybta ay waxa weeye biyuhu kusoo dhacaan ay ka gelayaan badda Indian Oceanka ama baddan Indiyada Muqdisho ku taalla, ereyadaasoo dhan waxay ahayd dul daaqsimeed dowladdii Soomaaliya beero badan ka beeri jirtay. Deetana Imaaraadku berow iibsado iyo bar danguud laga dhigo ayaa khudrad ay ka beeran jireen. Taana waxaa keenay desperationka dagaalka ka dhacay dalka Suudan oo ay beeran jireen caylada reer Sheekh Said ee khudradda organiga laga beerto. Waxay beeran jireen dhul gaadhaya 15 kilomitr oo Suudana ayaa kolba dib habeyn lagu samayn jiray. Dhanka kale, waxaa maqasheen xoolaha nool ee warshadahii la googoynayo ee Imaaraadka. Safarkii u dambeeyey ee Jaamac Gaabishiya ku tegayna wasiirka la sawirnaa, iyadana waxaa loogu talagalay in qandaraasyo Somalilandna lagu qaato oo Imaaraadka dhulka qayb laga siiyo. Maxaa soo hadhay? 20 kilomitr dhula, waa 20 kilomitr. Ilmaha ka taga waddada cad, waddada cad qofka ka tagaa waxaa doonaya kamtug inuu qabtaa. Haddaba maqlaysaa, 25 kilomitr buu soconayaa, Arab buu sii dhex maraya, deetana kamtug buu halkaa kasoo gelaya. Yani waa xadidka dhuleed ee ummaddaasi dhex taallo. Haddaba maqlaysaa, haddii shaksi ka mid a Garxajis uuna diidanayn, aniga shaksi ahaan, qadiyad ahaan, Liibaan ahaan, maskaxdayda yaree daciifka ah ee aqoonta ku salaysani waxay diidan tahay taariikh ummadeed in 25 kilomitr laga xidho oo la yidhaha waa dan gudo, dowladdii timaadaba iyadaa kiraysanaysa oo kirow jooga. Yaa laga kiraynaya markaa? Waaye aragtida banku sidan ay ku salaysantah. Waxaan ahay adhiile taajira oo magacayga la yidhahdo Liibaan. Tusaale ahaan, waxaan soo rartay 5000 oo neef oo aan soo siistay min $50 oo aan kasoo iibiyey reserve area iyo wixii ka shisheeya ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Galbeed. Adhigaa markaan soo raro, maxaan u soo marin waayey waddada Wajaale oo aan banka Wajaale u degi waayey? Maxaan u soo marin waayey waddada Balligubadle oo banka Arab aan u degi waayey? Maya, waddada cad baa ku toosan oo toosa, waa waddada quraatee dhisan, xoolaha noole mari karaan, gawaarida Itoobiyaanka imikaba maraan xaggaa qaybtaa tegaysa. Waa waddada xooluhu ay soo marayaan. Halkaasu markaa banka ku beegan yahi. Khadka waddada cad diyaaradaha xataa raaca, waa international, Talyaanigii baa dhisay. Marka iyo adhigii iyo xoolihii tijaarta, haddii dadka deegaanka laga sheekeynaya iminkaba way isku filan yihiin. Haddii dadka deegaanka laga fikirayo iminkaba, dee waa dad isku filan, xoolahoodu ay daaqaan. Waayahay, markaan soo rarto 5000 oo adhi, adhilayaasha iminka jira weeye. Haddaba adhilayaasha iminka jira ayaa soo raranaya adhigoodii, 5000 oo neef oo ay soo siisteen $50. Halkaa caadii la socda, neefkaasi waa iska weyd ama wuu yar yahay oo ciyaal baa lagu soo iibsaday. Hadduu ku jiro muddo 4 bilooda daaqsinka ah, waxaa laga furayaa headquarter xanaanada weyna oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay maalgelinayaan. Waa labada xulafada iminka dowladdeena laha, Sacuudiga iyo Imaaraadku. Marka waxay leeyihiin shahaadada laga bixiyo oo ay keensadaan iyagu bartaa waxay valid ka tahay Sacuudi Carabiya, waxay valid ka tahay duwalka Khaliijka ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay iyo Sacuudiga ku wada jiraan, GCC, dowladaha Khaliijka ayay markaa valid ka noqonaysaa shahaadadaasi. Halkee laga bixinayaa? Banka Qood Caday. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Haddaan been sheegayo, Ilaahay kuwa nacdashu kusoo degtay anigana Allah iga yeelo. Anoo Liibaana ha igu daro kuwa nacdasha Rabbi kusoo degto. Waxaasi haddaanay ahayn in lagu naaxinayo ari tijaari leedahay oo aan dadka deegaanka loogu danaynaynin. Laba qodob ayaa xaaraana markaa. Qodob waa dadkii danyarta ahaa oo la daadifaynayo ee ariga iyo idaha watay, inanka yaraa indhaha casaaya, islaantii reer miiga ahayd iyo ummaddii meesha lahayd. Qodobina waa taariikh ummadeed oo markaad masallaha ka tagto Ilaa iyo ina guuxa intaad tegayso, dhulka tijaari xidhatay, ina taar ereboodi xidhay, ina xeregaas xidhay, banki yaraayay lahaayeenna 25 kilomitr square danguudoo Somalilandna laga dhigayo. Daawud Garxajis halkuu deegaanka iyo markaa halkuu deegaanka yahay danguudoon iyagana anfacaynin marka dhulkoodii laga dhigo, halkeebuu deegaan ka yahay Jaamac Gaabuusho? Taa iga jawaab. Maara buu tagaa? Ma reer Samatar buu tagaa? Maxaad ku ka tallaabaa? Maxaad ku ka tallaabaa? Arab baa banle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Sacad Muusaa banle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Banka Wajaalaa jira, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Bari oo dhan baa bananle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Labadaa taariikhoodba waa danger, waana labadaan u diiday. Waa laba taariikhood oo ibna hunduulka iyo sheekha iyo suldaanka iyo ragga iminka la wada sasabaya ee nin waliba dhiilka qaybtiisa ka yey ay iibsadeen. Horena waa loo iibsaday taariikhda ummaddan, hore waa loo iibsaday taariikhda ummaddan. Dhul Garxajis leeyahay, Siciid iyo Daa'uudkuu doonaha noqdee, in danguud qasab lagaga dhiga, dadkiina laga saaraa waa qalad. Ceelka Burco waxaan u qodaayey inay dib ugu soo guuraan oo ay hawdka dib uga soo noqdaan oo dhulka laga qaadayo ay u qaado. Reer Gabdoon baan ceel u qodi lahaa, Laanqayrtii Aadan Waraabaan ceel u qodi lahaa. Barakicinta deegaanka dhulku ku salaysnaa ceelka Gurya Samo. Waryaa, masallaha galbeedna wuu socdaa, masallaha barina waa la baabiiyey, waxyaraad iyo taar baa lagu wareejiyey. Taariikh umadeed inay ku baaba'ayso miyaanad ogeyn? War miyaanad ogeyn 500 oo qoys inay xoolahooda daajiyaan oo ay cabbaan oo ay nool yihiin oonay abaarahana dhimanin oo ay dadka la siman yihiin, oo dhulka kale daaqsin kale ay tagaan, sida reer guuraaga kelmadda la yidhaahdo? Galbeed hadday abaare ka dhacdo, xaggana ay usoo guuraan oo looda Sacad Muusaa daaqdaan. Hadday banka Qolcaday ka dhamaatana, banka Wajaale ayay soo daaqaan. Reer guuraa baa la yidhaha. Ariga Ciise Muusaa yimaada, Kaabar Jeclaa yimaada, waa ka aroori. Pilot project baa la yidhahdaa. Laac laandaaqa geeliba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolinkama dhaco. Laac baa la yidhaahdaa. Aroori, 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 aroori looma jeedina, pilot project bay tidhaahdaa gaaladu. Hay-adda SDF ta iyo qoladii maalgelinaysayna pilot project bay ku tilmaamtay inay laac iyo tusaale u noqoto markay dowladdu weliba reer Qolcad ay u taag weyday. Laacsin baa la yidhaahdaa. Ajanduhu maaha taa. Malay maqlaya? Cod ma jiraa? Si fiican soo ima maqlaysaa? Waddada cad xadda gudiyo jambiri dadkaa ka sheekanaysa waa la biiliya. In Caligeeditaarkuu qaata. Boqorradu waxay sugayaan mashruucooda, caqiladu waxay sugayaan mashruucooda, qof walba qayb baa laga siiyey. Markaa banka Qol Caday ka labaadna waa banka Tuuyo. Labada midna raalli kama yihi. Haddii aan qof raacayn baan kuhi, labada midna raalli kama yihi. Waxaanan ogay dad badan oo damiirley inay joogaan oo aragtida iyada runtii diidaya. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Soo si fiican ilama socotaan oo codku kaleer maaha? Waayahay, marka aan soo qaado horta, marka koowaad dowladdu way xidhaysaa. Dowladdu markay dhulkaa xidho ee ay samayso ee ay intaasoo dhula xidho, xanaanadiiba halkaa laga dhisaya oo shahaadadii lagu bixinayo oo ay leeyihiin Carabtu. Halkaana waxaa laga dhisayaa meeshii xoolihii biyuhu ay ka cabayeen. Halkaana nafaqayntii, tiim nafaqaynta u qaabilsan. Inta kalena waa daaqsinkii, marka laga soo tago qaybta Imaaraadka ee khudradda ka beeranaya reer Sheekh Saciid. Aan usoo noqono ta Sheekh Saciid hay dambayse oo Suudaan dagaala ka dhaceen ay beeran jireen oo dhulkoodu saxarayay. Inta kale aan usoo noqdo neefkii uu soo qaatay raggan adhiilayaasha taajiriinta imika jira. Wuxuu ku soo qaadanayaa tusaale ahaan $50 oo lacagta Ingiriiska. Wuxuu ku soo xareeyey bankii Qool Caday markuu waddada cad soo maray ee laga keenay ilaa iyo Caruusa xoolihii. Neefkaasi $50 buu ku jiraa, nafaqayntii buu marayaa oo shahaadadii buu qaadanayaa oo biyihii buu cabayaa oo cawskii Dhulkii dadka laga barakiciyey ee danta guud laga dhigay, taarikh umadeedna lagu baabiiyey, dadkii daaqayeyna xoolahoodii lagu baabiiyey ayuu gelayaa. Neefkaasi hadduu 4 bilood ku jiro, wuxuu qiimihiisu istaagayaa marka la miisaamo $150. Caadi ula socda. Neefkaasi markuu $150 istaago, $30 dowladdii baa qaadanaysaa oon miisaaniyaddii waxay doona maranayna, waa tiim Jaamac Gaabuush baa iskale $30. Dowladaha ka dambeeyana dee ciddii qabsatuunba markaa iska qaadanaysa ee Jaamac Gaabuushaysan. Waxaa soo hadhay $120. Qiyamka iyo qayaha loogu talagalay waxa weeye $10 dekadii Berberaale, $10na cashuurtii dowladda guud ee Berbere lagu qaadiyey baa leh. Ninkii adhiila ahaa waxa usoo hadhay $100. Neefkii wuxuu siistay $50, isaguna wuxuu faa'iiday $50. Shalay 50-kaa dollar ee faa'iidada muu haynin adhiilihii taajirka ahaa. Waa $150. 50 buu soo siistay, xere wuxuu kusoo xareeyay bankii Qool Caday ee danta guud laga dhigay. Markuu naaxiyo, xanaanadii qaato, biyihii cabo, dowladdu waxay ka kiraysay adeegan. Dowlad baa leh, dad ma laha. Somaliland baa la hoos keenaya. Waa reer dhan taariikhdoodiiyo Somaliland la hoos keeno, la yidhi waa dan guud. Waa garoonka stadiumka oo kale, waa airportka Somaliland ka dhexeeya. Inta maqlays, waa dan guud. Waa intaas oo kilomitr oo dhula oo dhammaan banka Qool Caday in majoritygiisiiya oo dan guuda. 30-kaa dollar kama soo qaad, Jaamac baa jeebka ku ritay. Berrina Jaamaca ka dambeeya, dowladaha dambe ayaa jeebka ku ridanaya. $20na mar walba adhiga waa lagu lahaa. $8 ba, 10 10 dollar baa laga dhigaya. Sideed markabkaa iyo sideed cashuurtiya iyo in yaro xaqulqalin oo dekada xaqul Berbero la yidhahdo oo digadii xaqul digo. $50 buu adhiilihii faa'iidaya. Dadkii deegaanku maxay faa'iideen? Ummaddii dhulkan laga qaaday maxay faa'iideen? Halkeese noo deegaana? Xaggee noo deegaana? Maarab baanu qaxnaayo, barakac baanu noqonaa. Marree Samatar iyo banka waxaan u qaxnaa galbeedkii Balecabane, babanka Wajaalaanu u qaxnaa, maxadkayna Guuxaa baanu ka tallawnaayo, halkaasaan Etoobiyaan ku noqonaa. Xaggeen u tallaabaynaa? Taarikh xumo. Nin jirhkiisa ka ganacsaday aniga aragti ma weydiiyo. Nin nafkiisa iyo calooshiisa ka ganacsaday isagoo aynigaasa oo mid sheekh yahay, midna suldaanye, midna caaqiliyey, waa laybiiriya, qandaraas baan sugaya, mashruuc baan sugayaa, dani uguma jirto. Arrimaha deegaanku waa qodobada igu xasaasiga ah ee aanan ogolay. Sidaan Burco ceelka uga qodaaya baanan Qool Cadayna u ogolayn in cidi ka guurto oonu lahaa usoo guura ean usoo raray sagaal ardaa oo afar ardaay reer Xuseena oo ree Caynaasho soo raray oo aan ka kala soo raray oo dhammaan ceelka dushiisa wada istaajiyey oon intaasoo balli dib u aasaasay oo colaadii Cali Saahid ba ay ka kaceen sababaha. Sidaa daraaddeed colaad kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, haddii 100 qof ay ku dhimanayaan, raalli kama yihi banka Qool Caday. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo damiir leh inuu diido, qiimo kastoo ay ku kacayso inaad diidaan xidhitaanka banka Qool Caday. Liibaan iyo xukuumaddu hadday heshiiyaan, inaad banka Qool Caday diidaan. Aniga Jaamac haddaanu caawaysa soo ag fadhiisano, inaad banka Qool Caday diidaan. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdalinaha kusoo degto kuwa been sheegaya. Haddaan dhulkaa la baabiinaynin oo aanay dani ugu jirin, oon beenaale ka sheegayo, oon been ka sheegayo, nacdasha Rabbi hay kusoo degto. Hadday iyaga been ka sheegayaanna, Ilaahay ha ka indhasaabo oo nacdashu Rabbi ha kusoo degto kuwa riixaya, kuwa laaluushka ka qaatay, kuwa qandaraaska qaadanaya, kuwa qadiyad deegaan, magac, karaamo iyo sharaf iyo danyarta dantooda intaba ku iibsaday calowshooda. Cidimay ogeyn markaan taliyaha bilayska ku celinayay lacagta saxaafadda, wakhtigaa wakhtigeedana la soo dirayay, intii laygaga laaluushayay danta danyarta iyo magaca iyo deegaanka aan tilmaamayo. Cidii lamay ogeyn. Call me dictator. Qof aan lacag xakamayn karin, loo hanjabi karin, xil doonayn, xurmana doonayn, xoolana doonaynin, igu tilmaam, waa ogolahay. Laakiin xaaraani waa xalaal noqon mayso. Xaaraani waa xaaraan. Xukuumadda hadday taayadii tahay waa xaaraan, hadday tu kala tahay waa xaaraan, ta ka dambaysa waa xaaraan. Waktigii Muuse xaaraan bay ahayd, tii Siraanya dad baa ku dhintay.
Xaaji Cabdiwaraab oo taagan ayaa waqtigii Siyaad Barre dad ku dhinteen. Xaaraan bay ahayd, xalaal may ahayd. War waxaan xalaal ahaynin marnaba xalaal noqon maayaan, jaale. Soo saa taasi period maaha. Haddaba maxaa ka dhici karaa? Dhimashaa ka timi waktigii Siyaad Barre, dhimashaana ka timi waktigii dowladdii Siyaad Barre. Dib waxa uga istaagay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka xishooday oo buuqii ku furnay iska diiday. Dowladdii Daahir Riyaale dib uga fadhiisatay oo Qool Caday waa garanaysaa. Dowladdii Axmed Siraanyo ee dad ku dhinteen. Dowladdii Muuse Biixi baa ka khajishay oo ka xishootay oo diiday in dadku isku naco, dhimashana ka timaado. Warma waxa 35 sano rag dib uga laabteen ay ka xishoodeen oo Isaaq weyne ka xishooday ayaa xukuumadda gacantayada ku dhisnay baabiinaysaa taariikhtii deegaanka iyaga, danyartayadina iibsanaysaa, reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhahdaana danguud ka dhigaysaa. Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Khadka telefoonkaan idiin furayahay, yaa ka jawaabi karaa? Dadkay faa'iida u tawaa loo xidhayaa. Soo fadhiista tviyada, nacdalinaha kusoo degtaan idhi qofka beenaalaha ah caddeeya, qoraal qora. Marka hadha wixii ka dhalanayaa ka dhashaane inay tahay danguud oo taar lagu xidhayo oo lagu wareejinayo dadka deegaanka, guddina kasoo saara. Annagaa laydhan u iibinoo danguud ka dhignay oo guddi u samaynay. Caawa haddaan taarka u xidhayoon odhanayo waar ummadda kale yay nala daaqina, intaa aynu sii xidhanno, intaana sii daaqno, anaa hogaamin lahaa. Hala wareego dhulka, dadku ha soo wareegaan oo safarka dhiba ku ahaato, laakiin anigoo Liibaana ayaa hogaamin lahaa banka Qolacday. Hal TV oo ay ku leeyihiin waa danguud oo dadkaanu u xidhaynaa oo waxba nagaga soo noqon maayaan oo guddi aanu furaha ugu dhiibno ha naloo sheego. Markay abaaruhu dhacaan ha ku soo galaan dadka deegaankuiya. Haddaan dad kale la xambaarsanayn, maxaa intaa diiday? Publicly ha la soo fadhiisto, waraaqa ha lagu saxeexo, taariikh iyo TV duuban ha laga dhigo. Wax kale markay kasoo baxaan, kacdoon baa ka dhalanaya dadka deegaanka iyo intii loo saxeexay. Oon anigu kow ka ahay. Yaa noo saxiixi karaa? Anaa qalinkayga bilaash biduuni shuruud $1 qaadan maayo. Anaa Jaamac Gaabuush warqadda koowaad u saxeexaya, annagoo saaka dunida uga cola uga colsan. Anaa raalli ka ah haddii la odhanayo yaan laydinla daaqin. Hal qodobun baba reer miiga odhan lahaa: waar looda Habarawal iyo Arab iyo ummadda inagu soo dareeraysa, qof waliba deegaankiisa ha daaqee, inteena yar inoo xidha, intaana aynu daaqno, iyadoon inima banaanayn oo dhulka danguud laga dhigay. Waqtigu Siyaad Barre xidhaya, markaad airportka ka tagto ilaa iyo intaad xadkayna guuxa qabanayso, dhulku wuxuu ahaa danguud. Saakana intaasoo kilomitr ba tijaartaa leh, kuwii Regabdoon baale, kuwii Abakar Muusaale, in Cali Deeq baale, hebel kalaale, Daawud Garxajis oo dhan baa majoritygiisa qaatay iyo ummado kaloo iibsaday oo caadiyo dhulka dee deegaanka la wada dego. Marka maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay ee ay sheegi kartaan maxay tahay, jaalayaal iyo ummadda meesha fadhida? Jaamac baa daraad la hadlay kii madax ku timi. Waxaad ku tidhaahdaa u tagoo la hadalo, intay doontaa ku dhimatay, Arbacadaan baan ka xidhayaa. Maxaa ka dhalan kara marka Arbacada? Idinkaa taa idin weydiinaya. Dabcan wixii ka dhashaa ka dhalanaya, dhimashaa ka dhalanaysa kartaa. Waktigii Axmed Siraanyo waa lagu dhintay, rasaas baa ka dhalan kartaa, kacdoon baa ka dhalan karaa, siyaasadaa ka dhalan karaa. Haddaa maqlaydaa, siyaasado ayaa ka dhalan karaa. Shalay waxaa la haydeen Musabixa Gooja Cadde ka dambeeyey. Waxaa la haydeen Burco Musabixa 15 cisho kasoo shaqaynayay oo mudaaraadka Habar Walkiciyey ee Habar Jeclo. Waxaa la haydeen Dacawaley Cabdillahi Darawal iyo Musabixi baa ka shaqeeyey oo ilaa waraaqaha Jigjiga kusoo qorteen ilaa federaalka. Jabkii dhacay iyo xumaantiiba Xaawaa leh. Bal kama soo qaad hadday Musabixi hub doontaan ka aad sheegaysa ee wixii xunba isagu iskale, hadday u doontaan dadka deegaanku, miyaan masiiba ka dhalanaynin? Xaawadii wixii xumaydba iyadu lahayd ee Gooja Cadda dhakada ka saarteen inagoo og wixii dhacay, oo Lascaanood dhakada ka saarteen inagoo og. Filim baa yidhahdaa "I Know What You Did Last Summer". Mid kale Hollywood kasoo daba saarto, isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa "I Still Know What You Did Last Summer". Waan ogahay baa filimka la yidhaha magaciisa, waxaad samaysay xagaagii jiilaalkii dhaweytoole.
Weli waan ogahay buu haddana soo saaray. Waxaad samaysay jiilaalkii dhaweytoole. Waar inagoo og fartii a qaadaanba inay xaawin leedahay, habare hadday sanqadho inay xaawin leedahay. Musabixa ciidan jabiyey, Musabixa Lascaano jabiyey, Musabixa dacwali ka shaqeeyey, federaalow sidaa ku ogaada. Cabdillahi Darawliya Musabixa taa sameeyey, Cabdillahi Darawliya Musabixa tan dhaqaajiye, Caashaas tan dhaqaajiye, taasaarti tan dhaqaajiye. Dadka markaa laysaan maxaa idin odhan? Maxaa wa idin saari? Maxaa idin odhan dadka markaa laysaan? Maxaa waa ka dambeysay? Wixii xunba xaawaale miya? Musabixa qool caday kicinaya, maxaa idin odhan? Eeg manaanta Jaamac Gaabuushiyo kooxdiisu inay maran yihiin oy siiro yihiin. Wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku gudan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya siirada bal dib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga daranaa suugaa nin jaahili surmaseeta weynaa salax isku qaadiyo seeraara badanaa. Wali way ku sidataa. Jaalle, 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 reerka hayga kala dirin, ha kala dirin, deegaan umadi leedahay ha baabiinin. Umaanaan dagaalamin 12 sano in banka Qool Caday iyo deegaanka inta soo hadhay in la taareeyo, xeryaha qaxoontiga Kaakumo ummadan taariikhdeeda laga dhigo. Umaanaan ordaynin in reermiiga iyaga rasaas lala dhaco, la qasbo. Umaanaan ordaynin wuxuu Muuse ka xishooday in lagula kaco. Umaanaan ordaynin wuxuu Siiraanya faraha kala laabtay in lagula kaco. Xurmadarro iyo xushmadarro weeyi ku salaysan hunguri, iimaan la-aan, akhlaaq darro, lacag doon, xiqdi iyo xumaan iyo xasad, ismaqiiq indhala-aana oo bisaarad iyo fakhri iyo iimaan darro ay sababtay. Waa xushmad darro, waa akhlaaq darro, waa abaalka dhac, waa weji gabax, waa fawaaxish, waa xaaraan Ilaahay xaaraantimeyey, waa khiyaano. Dib uga laabta haddaad damiir leedihin banka Qolxaday, dib uga laabta oo u celiya lacagta tijaarta a ka soo qaadateen. Dib uga laabta oo u sheegay Imaaraad inaan khudrad aan liibaan ku cunayn masallaha aan Imaaraad la keenaynin. Wax kale ka iibiya, macdanta ka iibiya, laakiin annaga hanaga iibininayo dhulka iyaga iyo taariikhda iyo deegaanka iyaga. Mashaariic iyo million, multi million dollar a Imaaraad ka qaadanaysaan ha noola imanina, ha noo keenina. Kooxda Huuboy, Jaamac Gaabuush iyo kooxdiisa Huuboy, ha noo keenina, ha noo keenina oo ha noogu keenina oo ha noo keenina. Nin taajira lacagtuu qaadanaya ma lihin, $30 ay dowladdu qaadanaysana annagu ma lihin, neefka la naaxinayana annagu ma nihin, wanka Sacuudiga lagu qorayana Sacuudiyaankii ma nihin. Dhulkaanu leenahay. Hadda neefka la cunaya annagaa leh, habarta iibinaysaana lacagta annaga nagu soo celinaysaa, odayga neefka soo iibinayana annagaa leh. Dhulkana waa taariikh aanu leenahay oo awowgayna siiyoon dan guud ahayn. Waa dhaxalkii awowgay, waa dhaxalkii Shira Gundhiye, waa dhaxalkii shacabkii deegaankan deganaa, waa taariikh umadi leedahay, waa quruxda iyo banka Qool Caday oon u dalxiisno, waa neefkii barida weynaa ee bartaa noogu naaxayay. Waa history, waa taariikh, waa magac, waa deegaan ummad shacbi reer mii iyo reer magaalba ay ilaashadaan. Maxaa taariikhda iyada dan guud ka dhigay? Maxaa deegaanka iyaga dan guud ka dhigay? Maxaana xidhxidhay ena taareeyey? Maxaa qaxoontigii nooga dhigay? Yaana xidhxidhaya? Yaa nala dagaalamaya? Waayo cidda duulaanka nagu ahay? Macalooshiisa u shaqaystaha, ma qadiyad iibsadaha, ma political prostitutionka, ma la biiliyaha sida ragga cumaamadaha sitee dumarka loo biiliyo, ma iimaan darrada, ma akhlaaq darrada, ma taarikh xumada? 35 sano dadka deegaankaas taarikh xumaa iibsanaysay, hunguri baa iibsanayay. Iib wuxuu ka gaadhay xataa iyaga oo dadkii ku dhulka yaraa ay gobol raadinayaan, iyagana gobollaan loo diidayo. Diidne oo yeeli mayno oo aqbali mayno. Waa deegaan Garxajis, waanu ilaalinaynaa. Waa deegaanka Burco, waanu ilaalinaynaa. Dib in loogu soo noqdaanu ugu baaqaynaa. Ceergaabaanu ilaashanaynaa. Deegaanka iyo dhulka iyagoo dhan baanu ilaashanaynaa. Waa ku dhimanaynaa banka Qolcada, aqbali mayno. Arsaaqadaa laa bixiya, iimaankana birta dheer ee Telesom baa laydinka saaray. Waa weji gabax baa lagala kulmaya, fawaaxish baa lagala kulmaya. Waxaa idinku kharibtaanna beritoole Muuse Biixi baa saaraysaan, hubbuu soo siiyey, gadaal buu ka gujinayaa. Wixii xunba xaawaale, ciidankii dhintay Muuse Biixaale, Lascaanoodii tagtay Muuse Biixaale, Ninkii la dilay wixii ka kacay Muuse Biixi baa leh, waynu isagnay. Dacawaley Muuse Biixi baa leh. Calan Cas iyo Cabdullahi Darool baa kala shaqaynaya. Burco wixii ka dhacay Muuse Biixi baa leh. Caashaa gaari ka dhacdo Muuse Biixi baa leh. Kursi inaa ka qaadanaya magaxumo inaa isu raacisaan aanu lahayn oo taariikhda ugu tala gasheen boob iyo qarsoodi intaa sii jeedisaan. Tuugga, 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 tuugga. Waagaan yarayn suuqa Shiraaqle tuugtaada intay la eriyado ayay dadka xagga dambe ka soo maraan, say yidhahdaan tuugga, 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 tuugga. Tuugaan huba ahayni dal kama joogto. Awal hore hal baaba laga cabanayo, Muusa wixii o dhan dhakada ka saarteen oonu durbaanka idinla qaraacaynay, been run loo ekaysiinayo, laakiin tuugadii caadiga ahayd way keento. Wacasa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Ree Qool Caday iyo taariikhda ummadda xukuumaddii hore way ka xishootay. Wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Camalka shaydaanka iyo dhiigga aa u haliilaysaan iyo dadka meesha tegaysaan. Ummadda deegaankana waxaan leeyahay, qof haddaanu idinka soo hadhaynin damiirkan maanta idinku diidaya waa kan $160,000 idinku maalgelinayay, waa kan suuqa Waaheen carruurta tegaysaan idinku maalgelinayay. Ilaalada deegaanku waa taan 36-ka arday ee Garxajis u diiday inaan meel kale ceel ka qodo si aan sagaalka Burco laga saaray dib ugu soo celiyoon ceel uga qodo Guriirsamo oo ay usoo wada degaan oo saaka ree Caynaashe iyo Muuse Care intiiba ka wada cabayaan. Afarta degme reer Xuseenne dib u soo noqdeen. Saamaa saaka ii diidaysaa inaan ilaaliyo qadiyadda magaca, sharafta iyo karaamada deegaanka nintaa jira iyo $30 ay dowladi qaadanayso iyo taariikhdiina iyo umadnimadiinaba intaar lagu xidho qaramaysan? Maxayna qarameeye innaga airportkayna qarameeyo, dekeda qarameyn waaye? Maxaa ninka xiniyaha le bu-aya ee gawaadhida wataa ee bilayska soo diraya muxuu u qaramayn waaye? Muxuu wakaalada biyaha Hargeysa u qaramayn waaye? Magacow baa laysiri nin Ciise Muuse dib baa looga laabtay saddex hanjabaadii markay ka yimaadeen. Yaa idin qasbo, idin sandulleeyey? Yaa u diiday dowladnimada iyo qarannimada Ciise Muuse u diiday inay dekeda kala wareegtaa? Waayo, yaa idinka qarameeyey airportka 90 xamaal dibadda dhigay, 25 bas oo AC ku baxayaana ay airportka gudaha ugu jiraan? Yaa ka halganteen? Yaa u halganteen? Yaa diideen oo yaa aqbasheen? Waxaanu ka dagaalamayneenu taariikhdii 7da sane ka sheekeynayna taasay ahayd. Saakana in la yidhaha ban baa la qaramaynaya. War qaramayn maaha ee waa barakicin. War qaramayn maaha, waa taariikh baabiin. War qaramayn maaha, waa dagaal qarsoon oo ba'an. Waa kaa xamaalka airportka 90-ka idinka dhigay dibadda u taagantihiidii. Waxa kaloo dhami waa negotiation, waa laga wada hadli karaa, laakiin banka Qolcaday ka wada hadal ma laha. Xumaani markay dhigaanna Muusa soo shiidaaliyey dhaha. Muusena waxaa leeyahay kollayba aabihii wasaatay. Federaal loo gudbiyo oo Jigjiga waraaqa lagu soo qoro oo Gooja Cadda la saaray oo kursigii laga qaatay, kollayba aabihii wasaatay. Beritole dadka cadhaysan markay wax ridaan adaa sameeyey baa la odhanaya, hub yar rasaas soo risiiyey oo dabada ka riixaya. Wuxuu yidhi kolleyba aabihii wasaanaya, aabihii wase wixiisa haystaan noqdo. War kolleyba aabihii wasaatay, aabihii wase ka qayb gala noqo. Jaalaya, banka Qool Caday waa xaaraan. Khadka telefoonkana waan idiin furaya, period. Cidna kalama abaashado ilaalinta deegaanka. Ceergaabaan diiday anagoo harti saaxiibna yidhi war ka daaya. Haddaa maqlaysaa, Ceel Afweyn baan diiday in Sacad Yunis la barakiciyo nidhi ka daaya. Ceel baa ka qoday Burco anaan adeerka iyo awoogay midna u qodin oo aan idhi dib ugu soo noqdo kan ka cabo duleedka magaalada dega. Uu Ramaax iyo dowladdiisi raayba tiri biyo ma yaalaan, tii Muusana tiri biyo ma yaalaan, oo aanana idhi way yaalaan. Hore looga baara. Jaalaya, u taabto oo aan diido aragtida ku salaysan banka Qool Caday ee xaaraanta ah. Qadka telefoonka waa idiin furayey, specially dadka deegaanka ayuu furan yahay ee banka Qool Caday. Kii diidanaya, kii iibinaya uu soo hadla. Waa reer Qool Caday iyo dadka bankan deegaanka ku ah ee Ilaahay ku abuuray ayaan leeyahay. Khadka telefoonkaan idiin furaya. Kii iib geynaya kaalay tafsiir dadweynaha oo su-aalahan ka jawaab. Maxaa la qarinayaa la tahriibinaya? In dadka cawska loo xidho waxay qudhaatay sababaysaa inay soo wareegaan, laakiin anaa taageersan. Cid tidhi miyay jirtaa? TV miyaa ka daawateen? Beentooda weeye, munaafiqiin weeye. Dowladda caawa haddaanu heshiinana waa been xaaraana. Banka Qoolcaday Nefa inaan dul istaagoon idhahdo waan taageersanay. War xaaraani waa xaaraan, laygumana aqbalayo, laygamana yeelayo. Ilaah iyo rasuulkiisuna ma aqbalayaan in aragtida ku salaysan banka Qool Caday ay xalaal tahay. In yar khadka ku jir. Marka waan idiin furayaa doodu maanta waa banka Qool Caday. Tafsiir kaalay kii iibgeynay madax ku tiya kaalay wuxuu kuusoo dhiibay Jaamac Gaabuush. Ile political prostitution baa tahay. Waxaad ka ganacsataa jidhkaaga oo daara ka dhisataa danyarta iyo deegaanka iyo taarikh umadi leeday. Intay ku dhimanaysaa ha ku dhimatay, ogaada arbacadaan samaynaya. Soo intaa kugu soo dhiibin intaad isha gobka la tagtay. Horeba waa loo iibsaday. Hadday kaa aqbalaan taariikhdoodii bay iibgeeyeene, hadday kaa aqbalaan inaad ummadda taariikhdeed iyo deegaankeed iyo xoolaheed iyo dhulkeed iyo faa'iidadeediiba aad iibgeyso, iibgee, way u qalmaaneen. Weliba ariga Sacuudiga loo raraya raaci oo maraakiib ku gur dhankada lasoo dirsadaa. Waayahay. Waayahay. Dhaayaha aragtida fayoobe maxay dhahaan qaranka dhismayo arkaa. Waayahay, hadda qadka telefoonka ayaan si toosa idinku furay haddii Rabbiga raxmaankii uu raalli ka dhigo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waxa weeye
Waa nin Garxajisa oo ardaagee baa tahay?
Ana jidka dhisidiisa odagalaha.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, aragtida ku salaysan banka Qool Caday maxaa lagugu yidhi eed aaminsantahay adigu?
Waxa lagu yidhi anigu aragtida caaqil siday dadka deegaanka laga dhadhawiyo waxa weeye banka la xidhayaa iyo dadka loo danaynaya ba lagu yidhi aniga.
Ma ka daawatay TV?
Laakiin waa beente.
Waa horta sugde, ma ka daawatay TV-ga Somaliland meel lagugu leeyey waa laydin xidhayaa, furaha wax laydinku dhiibayaa hebel iyo hebel, caws baana ka beeranaysaan, waxaa wixii ka duwan haddaa aragtaan hub soo gurta? Cid kugu tiri miyaad aragta?
Maymaan araga caaqil.
Maxaa diiday marka haddii inaga laynoo faa'iideynayo dantayo layley taarka idinku xidha, anaaba dhaqaalaha soo ururinoo dunida ka keenaya, dan doona Soomaaliya ka soo qaadiye oo mashaariicda khayraadkaaye iyo deegaankii taar wax weyn maahe, maxaa diiday in intaa laydin tafsiiro?
Caaqil, waxa weeye bankaa Qool Caday dowladdu waxay nagala kulanteen arki doonaa.
Waay, maxaa Arab loogu xidhi waaye ban buu leeye oo Sacad Muuse ban buu leeye, maxaa loogu xidhi waaye haddaan waddada adhiga lala doonin inay waddada cad adhiga soo qaadaan oo gawaadhida elatariga xamuulka ee adhiga sidaa aan halkaa lagu rogaynin? Maxaa banka Arab iyo ka Sacad Muuse iyo bananka bariga ku yaala iyo kuwa gobolada Awdal ku yaala looga xidhi waayey? Oo ma dad waxaad aragtay rasaas lagala hortago faa'iide iyagu ay rabaan, iyadoo dowladdu mashaariicda reer waliba isku eryanayo? Caqligaaga isweydii.
Waa qorshadu Jaamac Gaabisota caaqil. Qorshahaasna qorshahan yeelina maaha hadda.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad aragtay dad lala baryayo warkaale ee faa'iide ah oo rasaas lala daba socdo oo xukuumad weliba doonayso inay rasaasayso oo ay tidhahdo dhakhtarkan aan idiin dhiso, cawskan aan idiin sameeyo, iyadoo Somaliland oo dhan isku haysato wax noo qabta?
Maana laga caaqil, maynaan aragnay.
Waayahay, miyaad aragtay dowladda maanta inagu aynu dhisanay tacabkeennu ku tagtay iyadoo inala baryayso qori sidato oo cusbitaalkan weyn baan idiin dhisaya, waddadaas waxaan idiin dhisayaa Salaxlay, lacagtaa banka miyay noo geliso waddada Salaxlay ee jajaban?
May caaqil, maynaan waxaasoo dhan arag. Waa qorshahanina waa qorshahu ninkaas wataa.
Jaamac Gaawish la dhahdaa.
Waaye, maxay dowladdu intay qori usoo qaadato waddada Salaxley idinku qasbi weyday oo ay odhan weyday waa dantiina, faa'iida idiin taye, lacagtaa waddada Salaxley baan gelinaya, bal cidda hor istaagtaa miyaa kula tahay inay ummadda hor istaagaysa odhanso maxaa waddada Salaxley loogu dhisaysaa, waddada cad?
Taasay isweydiin mudan, caaqil, oo qorshe lasoo maleegay weeye qorshahan.
Maxaa idinka qorshaysan markaa tiin dadkii deegaanka?
Annaga waxaan uga horeysan cududeedaan muujinaynaa, waxay nagala kulantay jawaabteeda naga heli doontaa dowladdu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay aragtidaada adiga u xoran.
Ayaa.
Waayo, khadka telefoonka waa idiin furayay. Kii laaluush soo qaataba markaad ka tagto inaad caloosha laaluush ku ridato, maxaad iib geynaysaa? Bal waa kana, waa public oo Soomaali o dhan bayna dhegaysanaysa iyo Somaliland. Waxaad iib geynayso kaalay oo tafsiir, kaalay qanci dadweynaha aad aragtidan ka iibinayso. Laaluush qanac maaha, ka ganacsiga jidhkaaga iyo qadiyadda ummadaada iyo danyarta iyo deegaankaaga maaha faa'iido. Anaa iibin laha qadiyadaha ta Garxajis baan iibin laha. Ceeb weeye iibku, ka ganacsiga jidhkaaga waa ceeb weeye. Waa sababtaana anigu anoo faramaran dalka u tegey, anoo malaayiin dollar ka shaqaynaya, ku dhex fadhiya siyaasad iyo mabda iyo philosophy, anoo faramaran sababtaan u tegay weeye. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Wali Sacad Muuse, caaqil.
Waaye, Sacad Muuse aragtidan iyo banka Qool Cadayo kama hadlayaan. Waxaan u dhiibay dadka deegaanka quraataan idinku yidhi Daawud Garxajisa quraataan meeshan degaa. Halo, salaamu calaykum. Halo. Bal haddii xataa dhammaantiin ay isku wada raacdaan, su-aashaan idin weydiinaya waxa weye: yaa qancin kara? Waa iyo qofka iib geyn karaa banka Qool Caday? Tari mooyaane, qasab, qori, jujuub, kibir, faataabak mooyaane, cidda iib geyn kartaa bankan Qool Caday ee kule waa sidaa iyo sidaa, kaalay soo hadlay, dowladda ay soo hadla. Ilawn is wada garanayna, hebel iyo hebel baynu isu garanaynahay. Kaalaya qanciya dadweynaha, waxaa tidhahnaa aragtida banku waa tan. Anu maxbaan qarinaya? Soo nigan caadi u sheegaya, idina kaalaya wanaaggaa noo wadaan u qanciya dadku waa iyo waa adigoo kale. Reer Qolcaday ha ku dhegaystaan, Salaxley hayna dhegaysato, Hargeysa hayna dhegaysato. Kaalay allaan idinku dhaarshay, intaa soo fadhiisataa waxaad tidhahdaan walaalayaal waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa dood idiin furan, anaa xataa ku qanci karo, qaadan kara. Kaalaya sa tafsiira waxa aa sidaane qoriga iyo jujuubka iyo iimaan darrada ganacsatada iyo imaarada ka soo qaadateen, calooshiina iyo ka ganacsiga jirhkiina iyo lacagta aa qaadateen, waxa deegaanka ugu jira ka tafsiira. Dowladda ama Cirhaya ama Muuse ama Siraanyahay, waxa ugu jira dee tafsiira. Kaalay soo hadla. Alayna naclat Allahi cala alkaadibiin.
السلام عليكم عادل.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caaqil, waa Garxajis Abakar Muuse, weliba banka waa reeraha deegaanka meesha ku ah.
Waa yahay, Daawud Garxajis oo dhan baa deegaanku ah dabcan, waana deegaan Garxajis deegaanku, lakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye:
Ay soo daa.
Seed u aragtaa aragtida banka Qolcaday?
Caaqil, aragtidaasi waa aragti Jaamac iyo tiimkiisu ay wataan, wax caqliga gelayana de ma aho. Cadceedu galbeedka ma soo baxayso, hal one time bay ka soo baxaysaa, waynu wada ognahay.
Si fiican.
Banka Qool Cadayna caqligeena geli mayso, wax la aqbali karana ma aha, lamana xidi karo. Intaasoo kun, ugu yaraan 5000 people baa ku nool, 1 milyan oo neef ku dhow baa ku nool. Marka ninka banka idhaa waan xidhaya, waa nin raba inuu de maaragtay, maxaa la odhan jiray, gun miyaa la odhan jiray, caydh miyaa la odhan jiray, waa nin dee raba in deegaanada caydh ka dhigo.
Si fiican.
Marka caqliga geli maysa caaqil, wax la aqbalayana ma aha.
Waay, weli miyaad aragtay meel ay ku tafsiirayaan ama TV ama ay soo fadhiisteen oo dadweynaha Somaliland u sheegayaan banka Qool Caday waxaan u xidhnay dadkii deegaanka, furayaashana iyagaa qaadanaya, waxaa wax ka duwanay hadday kasoo baxaan dadweynuhu taarka gacantooda ha iskaga qaadaan? Miyaad aragtay intaa?
May caaqil, waa sababta waxa la yidhi wixii la qariyo quruf baa ku jira, moogta.
Si fiican.
Haddii nimankaasi de wixii cadaaliye maaragtay xaqa ee Ilaahay ku ogyahay ay ummadda ula hor iman lahaayeen, waxaan ubaan lahaa inaan waxba laysku diideen. Laakiin marka wixii la qariyo, businessman waxaan ku idhi dabada kaga jiro, de waa dhibaato aad u weyn.
Waayo, Soomaali oo dhan baa baahan waxqabadka Sacad Muuse u baahan, waxa u baahan Arab oo bankooda u baahan, oo baranka bariga u baahan, oo baranka galbeedka shisha u baahan. Su-aasha ciidan iyo qasab iyo jujuub iyo laaluush iyo lacago tii laysoo diriyey, tijaarta la siiyeyba loo keenaya. Taariikhda miyaad ku aragtay reer lala baryayo iyo ummad lala baryayo Somaliland lacag maalgashiya oo faa'iido u ah dadka deegaanka? Halkeed ku aragtay taa qori iyo bilays daba socdo?
Adduunka kama dhicin dad la leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa, wixii loo qabanayayna diidan. Markaa caaqil, waxani waa markeeda horeba waa niman, waad ogtahay, bankan niman businessman damac kaga jira oo waxaa la rabaa in laga dhigo meesha xoolaha lagu kaydiyo oo lagu dhaqaaleeyo.
Dan guud. Dan guud. Waka.
Deegaanka dan ugu jirtaana ma jirto.
Sax.
Ee haddii dowladdu leedahay deegaanka wax horumaraanu la rabnaa, ballanqaadyaday ballan qaadeen barnaamijkoodii siyaasiga Xisbigan lagu
Wadada cad. Wadada cad, lacagta wadada cad noogu bedel, madaxweyne.
Uu ka mid ahaa iskuulkii boardingka oo ka mid tahay wadada Salaxley.
Wadada cad. Madaxweyne, waa kaa waxaanu rabnaa.
Taasaa Boortiya.
Qori kaala hor iman mayno.
Haadee.
Wadada cad baanu rabnaa, iskuulkii boardingkaanu rabnaa, waxaanu rabnaa riigga Salaxley milix buu noqday ee mid qabow oo biyo cad oo macaan baanu rabnaa. Ina guuxaa inaad nooga dhigto, waxa weeye sayrada nooga furtaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa wanaag kalaanu rabnaa. Waa bilaa qori, taasoo bilaa qoriya, laakiin ma rabno wuxuu Jaamac Gaabuush ku ganacsanayo iyo tijaar.
Ma rabno. Midda kale,
Lacagta Jaamac Gaabuush soo gashana Berbera ayaa Aadan Ciise lagaga boobaya. Maxaa noogu jira markaa annaga?
Xaguu nagu Xoolihiina.
Maxaa noogu jira? Maxaa noogu jira? Maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa reer walba waxay haystaan tiro adhiya. Tirada adhiga xaggee la geenayaa banka marka la xidho? Dadka ma wuxuu rabaa inuu qaxiyo reserve area hawd iyo dhulkii aad ogeyd ee bilaa wadooyinkaa uu dib ugu celiyo?
Waa barakicin, barakicin weeye. Hunguri galay, wax kalena uma wataane, waa hunguri iyo xishood la-aan iyo akhlaaq darro iyo edab darro iyo weji gabax iyo abaal darro iyo khiyaano, xukuumadda khiyaamo iyo nasiib weeye hadday arrintaa ku kacdo.
Caaqil, Ballanqaadkay qaaday baa meesha yaalla, kiibaa loo baahan yahay inay kaga dhabayso.
Si fiican. Waay, wayse soo maqiiqayaane, maxaa idinka qorshaysan? Maxaa idinka qorshaysan haddaad dhalinyarada tiin ilaa Hargeysa jooga, ilaa meesha doontaa joogo, maxaa idinka qorshaysan?
Ilaa Siyaad Barraa meeshan noogu yimaaday, Siyaad Barrana wax naga qaadi waa, Daahir Yaalina waad og tahay waxba naga qaadi waa, Allah yarxame madaxweyne hore Siiraanyana waxba naga qaadi waa, Muusena waabuu naga xishoodayba oo abtinimaabuu isagu nagaga xishooday.
Kuwana ma xishoodaan.
Xukuumaddani se haddii ay ku soo indha timaado dee dhimashay ka heli.
Huuba ma xishooto. Jaamac Gaabuush iyo kooxdiisu waa xishood iyo akhlaaq darro.
Waa intaaba de.
Waay, mustaqbalka dhallinyaradiinaa le, ama Hargeysa ku noolaada, ama Toon ku noolaada, ama Uubaale ku noolaada, ama Qool Cade ku noolaada, ama Enag Guuxa ku noolaada, ama Hawdkashe ku noolaada, ama Awlaad Alcaasime Hargeysa noqda, waa dhaxalkii dhulkan awowgiin idinka tegey. Kooxdan maanta socota ee calooshooda shaqaystayaashii waxay leeyihin aanu iibino. Ma waxaad leedihin dadka reer miyiga quraataanu ku daynaynaa, mise waanu ka qayb gelaynaa in la diido oo qiimo kasta ha ku kacdee inaanu diidno dhulka yaga in dan guud iyo taar lagu wareejiyo?
Caaqil, barays kastay ku kacayso, qiimaha kastay tegayso iyo wax kastay qaadanayso iyo hadday xitaa dhimasho istaagayso, bankaa lama xidhi karo fikir ahaan. Iyo bankan waa mustaqbalkayga. Imika anigu in qurba joogaan ah, deegaanka lacag badan baa iga gashay. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalka inaan beero riigag, anigu faamigayga iyo dadkayga deegaanka aan horumar uga gaarsiiyaan, wax uga soo saaro, ma garad?
Si fiican.
Ma rabo nin kale oo meel kale ka yimid oo businessman inuu dhiiggayga beerto. Shalay bay ahayd markii taarka aqooyin la xidhayay madaarka Hargeysa. Waad ogtay maanta dhulkeennii masalahan barigu maanta waad ogtahay hal guri kama dhisna.
Waa baaba, waa baaba, Saa weeye.
Sababtuna waxa weeye waddadiibaa la xidhay. Markaa maanta ninkeeda Qool Cali baan xidhayaa, micnaheedu waxa weeye noloshiisa iyo gobolkii gaaroodi waa nin hor istaagsan oo raba inuu ummaddan cayrka dhigo, sabool ka dhigo.
Guura. Barakac qaxoonti baba laynaga dhigay.
Anigaas waa munaasib, waana cadow baan leeyahay. Gacan tolkuna meel ha uga soo wada jeestaan dadka noocaasa. Dhiibaan dhiibaanna aragtidaada caaqil waanu kugu taageeranaa, ninka keliya daacadaa tahay. Waanan ognahay haddii caawa 100 milyan lagu dhiibay inaad qaadanahayn baan ognaa, wallaahi wadkayga saan u hubnaa u hubnaa.
Wallahi ka
Haddii caawa 100 milyan lagulaa qaado arrinkaa ka aamus inaad ka aamusayn.
Wallahi iyo billahi iyo tallahi Wali iyo billahi ka tahay.
Marka caaqil, aad baad umahadsantay.
Haya, walla iyo billahi ka tahay. Dan guud haddaan iibsanayo horaan u iibsan lahaa, waayo adduunyada xir baa lagu noolaanaya, laakiin ummadaada inaad khiyaanto traitor baa tahay, bastard, evil baa tahay. Waxaad ka ganacsatay dareenkii dadka dadweynaha iyo danyarta. Ummad dan baa qiyaamaha garbaha ku qabsanaysaa oo aan cidi kaa furfuraynin. Waa devilnimo.
Waa iimaan daro. Dadka intaa ku kacayna carruurtooduna way xumaanayaan, iyagana macaan, kaliya xanuun, cholesterol iyo kansar bay qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Taariikhduna iyadaa tilmaami doontaa. Everybody ka qayb gala. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan. Dadka deegaanka arrintaa horboodaya ee odayaale ee saadada loo kala shubay, qandaraasyada la kala siinaya, muraha kala tegaya, carruurtuna way idinka xumaanaysaa oo wallahi suuqay geli doontaa, hantiduna xaaraan bay noqon doontaa, qabrigana waa laydinku ciqaabay. Adduunka intaa ku nooshiina 59 xanuun baydin qaadi doontaan. Waa taa laaluush qaato caadadiisu waa taa. Salaamu calaykum.
Liibanow.
Ha.
Liibanow.
Ha.
Caaqil.
Waan ku maqlayaa.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Ciidagalo, waxa weeye reer Gubdoon.
Nin Garxajisa oo reer Gabdoona, soo dhawow. Seed u aragtaa aragtida banka Qool Caday?
Caaqil, waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Caaqil, waxaan u aragnaa aragtidaas waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, laakiin warbixinteeda in laga wada socdaan rabnaa dal iyo dibadbo.
Si fiican.
Adiguna jiif caaqilkii guud dee reerkaa tahay, arrimaha reerka dee waa lama taabtaan.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Haddii Burco la qaato ma ogoli, Togdheer.
Adiguna arrimaha reerka waad noo ilaalinaysaa.
Waa sidaas. In Ceerigaabo lala wareego ma ogoli, in gobolka Togdheer layska sifeeyo ma ogoli, Saaxil in layska sifeeyo ma ogoli, Qool Cada in layska sifeeyo ma ogoli. Dowladdan iyo dowlada kala toona nina laga aqbali maayo deegaanada reerku ay leedahay G36 leeyihin in la sifeeyo waa xaaraan. Tanna waaba maqdac oo Liibaan baa kasoo jeeda. Waa halkaan anigu degaba, waa halka adhigaygu iyo xoolahaygu yaalaya.
Adiga markaa caaqil wuxun baa lagaa doonayaa un in xagga reerkana aad inoo ilaaliso sidii awal baad u ilaalin jirtay.
Waayo, su-aashaan kuweydiinaya iska daya, ta reerka layga waanin maayo. Reerka anaa magacan G36 baanaa samaystay. Qodobkaan kuweydiinaya waxa weeye waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan Waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan inay ku khiyaamaan waxaa kow ka ah caws baanu idin xidhi doonaa, idinkaa degaya.
Ka socoodu.
Maxaa u diiday inay TV ka sheegaan guddida furayaasha qaadaysa taarka inay iska furaan haddii wax kale soo baxaan, inaan xoolo kale oo taajir soo gelaynin, inaan Imaaraad khudrad looga beeraynin, inay tahay waar abaaraha ku badbaada ayaanu naftiina qori ula daba soconnaa? Maxayse lacagta banka ku baxaysa waddada Salaxley laynoogu dhisi waayey?
Dee waa qorshe xumo, iyagun baa looga fadhiya.
Miyay kaa qarsoontay in tijaar xoolaheeda lagu naaxinayo oo dowladduna dhulka deegaanka o dhan danguud laga dhigayo aynaan lahaynba inagu?
Ma qarsoono taas, ma qarsoono.
Maxaa idinka qorshaysan markaa?
Waa lagu dhimanaya, waa lagu dhimanaya, caaqil.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Dhimashadu ha kala badbaadiya ka daaya. Dadkaygu inuu isku dhinto iyo xukuumaddii tacabku naga galay waataanu diidanayno, doqon uga derajaynayno. Laakiin in dhulka lala wareego wax waliba waa ka qiimo badanta. Inay taasi fusho wax kastaa waa ka qiimo badanya, price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacaysa.